Muxuu yidhi: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Cirkaasay jirtaa baa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yaboohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mida oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhamme ma leh, chemicalska kaloo dhamme ma leh. Walidaalik biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygoodu ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wa ilaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoos buu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeyaa, hoostana biyahaa sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos barafkuu hoosta maro, noolahoo dhamme waa dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala beddelay, baddaa waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qudhmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixdaa ay tahay ee leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyey iyo waxaynu ku gurayno iyo waxoo dhan urtooda beddeli lahaa. Wa ilaa dunidoo dhamme ur bay u dhiman lahayd hadday biyaha baddu macaan yihiin. Waxaynu is leenahay hadday baddu inoo macaanaato, mala biyaad ka dhergi lahayd baad is leedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida Ilaahay u dhiga ay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdaan ilaa 100 degree buu temperaturekiisu kala sarreeyaa marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polekiisa. Haddaanay sidaa ahaan lahayn, bay leeyihin, nolosha ma jirteen. Wax kastoo innaga aynu isleenahay malaa sida kalaa ku fiicnaan lahaa, scientific.